Kugu aqbalay tan adigun marka iiguma diidi kartid, kaalana tashan maayo. Waxaan rabnaa marka reer Laascaanoodow, sanad kasta yaa nin waalan oo kursi doonaya ama qaad gadaya oo marfish fadhiya ama siyaasi ah been idiin sheegin. Muwaydan ka daalin Firdhiye, muwaydan ka daalin intii siyaasi aad soo marteen hadda magacaama kuwa dhintay iyo kuwa noolba hebel ma oran karayo. War waxaa laydinka dilay Jaamac Kadiye abwaanka ahaa. War waxaa laydinka dilay intaasoo qof oo sumcad iyo sharaf ku leh, magacaabi kari maayo. Ilaa iminkana dhimasho kale u sugaysiin. War muwaydan nolol laydin barin, geerida laydin bariye. War muwaydan adduunyadaba laydin keenye, wanaagga adduunka laydin barin, aakhiradana wanaagga lagu aadiye laydin barin. War muwaydan ma waxaad la dagaalamaysaan? Ma dad Soomaaliyeed baad guryahooda kugu haysataan oo kula dag oo rabtaan aad fidmo u doonataan ee dhex geysaan idinkoo gurigiina ololayo? Reer Somaliland waxaan ku khasbaynaa in dadka reer Sanaag ee ka soo jeeda deegaanada Sool ay marti ku noqdaan, nabadna ku helaan. Annagaa uga baryana ugana damaanad qaadena, heshiiskeena ku jirtaa in dadka Naalaya Axmedka halkaa degani nabadoodu ay tahay muqadas aan biyo ka dhibcin. Intaa Sool ah kuwa degtaan haddaad ku wada noolaanaysaan nabad iyo haddaad col ku wada noolaanaysaan, hartinimadii iyo tollaayanimadii dambe haddaad ka helaysaan reerka hartiga ila ah iyo kuwa daaroodka ila ah, iyagay ku jirdhaan, anuu kuma jiro. Sidaa wax uga qaadanaysana adaa og. Waxaan rabaa ereyga ah Warsangeli ma dagaalamin halkaa inay ku baxdo, aan dib dambe su-aashaasi u soo noqon. Haddayse noqoto kuwii ku xoreeyey inaad tidhaahda ma dagaalamaan, waa yeelkii waalidkii dhalmada baraa noqonaysaan. Meegaan halkaasuu ka furan yahay ninkaa reer Sheekh Isxaaq ee Garxajis inuu Garxajiskiisa fuulo hadduu kolba
Magaalo dad leeyahay ama kula
Keenaysaane Dhulbahantiya Isaaqoo jiido kalaa idin furane, Sool ku wada dagaalama oo ku wada kaftama oo ku wada gogoosta. Sanaag idinka dhammaatay, wiilka habar Garxajisow ka dhaco, waxaan korlaa mid kaloo Habar Yoonis Habar Jeclaa usoo saara, iyaga isfahmayaan. Damiinka macallin baa farfahmi kara, laakiin adigu fahmi kari mayse, u dir qoladii fahmaysa.
Shaashada garaac. Adkaatay tani, adkaatay tani, wallahi adkaatay aad iyo aad. War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, tani way adkaatay, meelo dhaadheer bay ka dhacday.
Tobanka igu xidh, tobanka igu xidh.
Haye.
Horta sheerow marayo si wacan ma lay maqlaa?
Ha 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 ha, wallahi sii daa.
Haddaba tobankan igu xidh. Waayahay, labadaba saan isugu maro, dhegeysta bal. Walaa qof ir saaran intaas wax la garanayo ba ka hadlay, laakiin kaa ooyaya jawaab ma lehe. Horta arbow soo dhawow. Wuxuu yidhi dhooliga colaadda iyo markuu dhooliga colaadda iyo markay garowgu dhiilaawo dhaqaaqii hore iyo duulaanka wow dhaga nuglaadaayoo dhigta loolka iyo qaaradaan dhiig casmariyaayo dhulgariir sidiisoo kalea nafluhu ugu dhammaadaayoo dhirta iyo marbay buuruhuba dhinac u ciiraanoo adduunyaduna inay dheelidaa wow dhowaataa ee dhada la isku weeraray anay dhudi iraacdaayoo dhibco lagu tartamay guul anaa dheelina keligayeen yaa laysku kay dhaririyaa dhinjar baan ahay. Horta colaad haddii laga sheekeeyo dhulbahantaanu ah East Africa iyo qaaradda sevenka anaa ka dambaabo gacan ku dhiigle ka ah. Waa qodob. Waxaad tidhi waxay siteen hadday ustar siteen iyagaa nagaaladii kaa soo saaray. Naalaye Axmed iyo Dir Waqooyi baa isku dilay Sanaag iyo Ceer Gaabo. Dir Waqooyi iyo waxaa isku dilay jifin Naalaye Axmed la Naalaye Axmed intee jeer buu Dhulbahanta ka degay? Waxaan u malaynayaa adiga arbaha halkaa ila saaran iyo waxaa siman Naalaye Axmed. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadday isu abtirsadaan arbe iyo Naalaye Axmed aa simaya. Dir Waqooyi iyo Naalaye Axmed Ceerigaaba isku dilay, dagaalo kama dhicine.
200 oo wiil baad 3 bilood la dagaalamaysa warya. Ee dagaal waa wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Kalshaale iyo waxa la yidhaahdo Shangeed iyo Buqdharkayn iyo dagaala waxaasaa la yidhaahdaa. Nayd tarab tarab ah iyo daabuur walaal xabeeb leh oo geed uusan xagan oo saa looga halabsaday. Warya, caawa inaad dhibeer qaadataan baan rabaa. Eegiya qayladiisii waxaa waan ka gudbiyey. Inaada rayaalow isaa idoorow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka iidoorka inuu yidhaahdo Isaaq baan haybaa cayb ku ah. Taariikhda sanadkaa naantaasaan idiin qaawiyey dunida dagaalkii labaad ee dunida. Warya, caalam iyo Afrika kama dhicin 10,000 oo militari ah oo 7,000 oo tignika ah wata. Warya, oo inta la qaqabtay tignikadoodii iyagiiba la xareeyey. Dagaalkii labaad ee dunida kama dhicin nin intuu qorigii BM-ka ahaye uu ku dagaalamayay intuu aamini waayo ka cararay, labadiisii kabaad xasuustay. Loogdaa idinku xidhan ceebta iyo taariikhda inaad yar horta indha adagkidine. Warya, Habar Jeclaanu 3 sano waxaanu ka dhaadhicin kari weynay. Faysal Caddi Bootaan wuu dagaalamayay, iyana waxay nagu lahayn wallaahi wuu hurdiyay, waa laga soo guuray. Inaad yar horta indha adagkidine nooc maa tihiin. Idoorow, inaad yar qaybta indha adayga waxaad keenteen 1000 iyo saa'id reer 500 oo naxaadiisa laga hayo oo 370 tignikaa laga qabsaday oo weli dhaadhaale. Taariikhda idinkaad arka. Waxaanu samaynaa, waxbaanu dille, waanu anagu nafaano weligeyna aragnin janana. Warya, taariikhda waxaan arki jiray janan hebel oo dal hebel ka soo dagaalamay oo soo guulaystay oo abaalmarin xaflad loogu dhigay. Warya, laakiin waxaan u soo taagnaa qarnigii 21aad qof idooro xaflad loogu dhigay Gabiley Gooja Cadduu ka soo badbaaday. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, taariikhdaasi maantay dhacda. Na Gooja Caddaad ka soo badbaaday haa, oo naadoo nool baad Gabiley timi haa, xafladdaa loo dhigay. Waarya, gaangis gaangis dhalay oo dadka isbaray markaa maana ahayn. Waxaan maqlayay maalintaad Gooja Cadde ku dagaalamaysay waxaa tidhi talaay hartiyo inaad yarow kii dadka ii basaasiyay arbow ee igu lahaa intaasoo tignika halkaa taalla, intaasoo sarkaalaa jooga, intaasaa Gooja Cadde ku jira, intaasaa ka soo bixi doona berri, unugtaasaa dagaal gelaysa, qoryahaa nimankaa kala hadha oo halkaa ku jiro oo iyagoo nabad qaba oo ii soo badbaadi hubkana kala hadh. Mise adiga ahayn? Adigu shalayna harti baad ahayd horta mise iidoor baad ahayd? Aan su-aal ku weydiiye. Shalay markaad noo soo basaasisay waarigaa Gooja Cadde, harti baad ahayd? Maxaad ahayd adigu? Who are you? Yusra harti baa tahay walaalle. Hartiga doorkiisa ku neceb yihiin oo laadka kaagala daalaan oo hadda xitaa kursigan yara caatada ee tabcaanka ah aad ku fadhidaan say kuugu adkaynayaan maad arkin. 5tan sano inay ku kadab gooyaan bay rabaan. Weligaana kursi maad arag. Warya arbow, weligaa kursi adan aragdaa Somaliland oo xabaal saa u dhinac taalla. Warya, oo intaan qaawiyey oo kufsaday oo laayey oo hubkeedii qabsaday oo raggeedii waxna cagaf ku aasay. Warya, saraakiisheedii waxna aan lugta ka xidhxidhay sida waxaro daa lagugu yidhi boowe qaranka hoo, boowe qaranka dhaqaaji, boowe dagaalan. Weligaana kursinaa arag. Haddaad isoo doonatana waa ku kadab goynaya, 5tan sanana waa ku dhaafinaya. Markaa idoorow ilmaa rayaalow, anigu waan aadaan idinla yaaba indha adaygiin iyo eredaradiinna. Reer inta 500 oo naxaadiisa laga qabsaday, 300 oo tignika ah laga qabsaday, weli dhaadhaale nayd hadduu darajo leeyahay gaari turskii baan kusoo xidha. Warya, kaasaan ku ihi daawo gaadhigan haddaadan kaa qabsaday xisaabta boowe ku dar. Kan i hoos fadhiya dhabka hadal xaafadooda dagaalkii ugu dambeeyee Sool joogto inaan reerkiisaan turus kusoo xidhxidhay haddaan weji ka leeyahay idoor anigu haddaan kibrana inaad reerkan si nacaandaan u laayaa.
Hadaan wanaa ku joogeena walaale, ani tayndan aakhira u dirayaa. Sidaa iyo darteed marka bujubajadan meesha ku haysaan, neeg haddii layga raadiyo neeg waa jiidi karaa, laakiin anigu caawa dhibeed baan idinku imi. Qof dhibeed qaadan karo oo siyaasi ama leedihiin ii doorow kalabiya kalabtu dhasha oo siyaasiya wax ka hadli karaa oo fogaan araga oo aqoon leh ma leedihiin? Nee nalihidine qof intuu qaad ka dhergo intuu halkan soo fadhiisto marna odhanaya harti baanu naha, harti walaale dhulbaxantaaw qalaasyaanu nahaye, xaggaa kaga soo dhufta, annaguna halkan aanu ku jirnaa buurta Gacan Libaax. Nacallaa idinka iyo aabbihiin iyo buurtiinaba ku yaal, kalabiya kalabtu dhasha. Qabiil ma tiidin walaale, waanu idin kufsanno, waa idin gubayne. Adigaagan arbow hadda ila hadlaya inaad anaad igu abtirsatay. Taariikhda ma dhacday reer Daarooda ama reer Soomaaliya oo yidhaahdo iidoor baanu naha? Adaana sheegtay. Nacallaa adiga iyo aabbaha iyo isra hartiba ku yaale, karab yow karab ku dhala. Waariya dagaal anaga hanooga sheekaynin, ustar baad sidataa inta Ilaahay ku bariyey. Neega daroob garee baa laygu leeyahay hore, Ilaahay yaqaano. Neegan waxa uu diyaar uma yahay dhibeedaan jiidaya dhulbaanta iga daayay. Sidaa iyo darteed marka ha ka sheekaynina lib iyo dagaal iyo bujubajaa. Kalab yahay kalabtu dhasha, anaad lugaha iga xidhantihiin. Saraakiishii garka yagolkiyo yay yihiin in Caddi Bootaan soo labada janaan ee ugu sarreeyey iyo doorka ma ahayn walaaleen xaadiis ahaan bay halka meelay ku xidhan yihiin. Hadda intaan kamarada furto oo u tagaan xabad madaxa kaga jiidi karaa. Hayla murmina marka kalab yahay kalabtu dhasha, ninaad maxaabiis u tihiin, idin abayuusay, dadkiinii laayay, tiknikadiinii saaran baad leedihiin dhul baan idinka qabsanay iyo wallaahi waa idin dilaynaa. Nabadda inaad iga barido anaa kugu kalifay walaale. Labadaa dhagood baan furaystay, gaangis gaangis dhalay, reerkaagiyo adiga iyo maamulkaagiiba kulaayay baan ah. Maxaad igula sheekaysan marka? Qarankii ilaahay boodboodi jiray caawa isagoo walaa la gumaysan Warsangeli buu baryayaa. Walaalayaalow, nabad nala qaata, Ceerigaba soo gala, Dhulbahanta iskama celin karno, baayo baay. Nabadda annagaa nidhi uf arbow, annagaa runta kuu sheegaynay. Nabadda innagaa adeer cirkaa u tuurnay. Haddaad laandheerato xaniyaleed oo awood leedahay, car xabadrid car soo maamul iyo dowlad iyo qaran ma sheeganaysid, dal xabad rida. Wallaahi waa idin wasayaa iyo bilaahi talaaha, qofna inaan idinka reebin, waa naagaysanayaa waxaan ciidanka idin ahna. Sidaa iyo darteed kaa nidgaanka ah ee halkaa ka hadlayey ee doonaya in Warsangeli loo caayo, jala baanu leenahay. Hooyadaa siilka ka wase. Innagu idoor agteedana sharaf kama laha, suuqna kama laha. Walaale waa noo xidhan yihiin. Nacallaa waalidkaa ku yaalla. Nabadaad ka baryaysaa reer yar oo kaa laangaabsan oo kaa tamar yar, midgaan iyo midgaan ku dhala. Nala sheekaysan marka.
Muudka gal, muudka gal, haye, muudka gal sii daarbo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilmaada reer shaashada garaaca dee, shaashada garaaca, dabka saaro oo sheergareeya qolka, shaashada garaaca xaggiina, shaashada garaaca. Siidaa arbo, haye, siidaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta inaan kii yaraa ee miskiinka ahaa wuxuu yihi markuu arkay wiilkii dhalfada weynaa ee Garxajis, markuu arkay ee habar yoonisee dalkiisa iyo dadkiisaba haystay, ayuu inaare wuxuu yihi mee qaadan kari maayo, barida ay ruxumaysa, wiil quuro weyn bay hor fadhiya, iminkana anaa qasab kaaga dhigaynayo inaad meega qaadato, ku tusaya awooddaada dayaxow, waxba ha calaacalaynaa, hana ooyin, qasab baan kaaga dhigaya sandulle inaad qaadato meega. Markii hore waa ku naxariisanayo, waxaas lahaa miskiinku meel buu ku dayacayo, ma garanaysaa, ma hadli karayo, maadaamana hadli karayn u qabooji baan islaa. Midh baa kuu sheegaya oo qodobka koowaad waxaa tiri rag baa idinka xiran, qodob qodob baa kugu duustaagaya. Horta taariikhda Dhulbahantee marka la isku wada geeyo 2023 ma dhaafto, xaggaana ugama gudubto, xaggaana uga gudubto. Wuxuun bay ku odhanayaan kii aad aragtaaba Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa. Wuxuu haystaa inuu Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam malaa qabtay, sababtoo ah caqligiisa iyo maankiisa marnaba Falastiinigu kama soo jarin ama ma qaadanin inay Faysal Cabdi Bootaan qaban karaan. Warwaa bini aadanku ma garanaysaa ay kula midood qaban karto, laakiin Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolku sidii in adeerkaa may odhan Faysal Cambaashaan la ilmaadeernay, isagaan wallaahi u tegay, isagaan ku sii socday, inaarow may odhanin.
Markaad qabatay magaraysaa ay Falastiintu qabatay, wuxuu ihi waryaa waad i haysaa ama idil ama ida aday ku jirtaa niyo. Taasi waa taa. Waxaa kugu noqonayaa inaanow markaad reer Sheekh Isxaaq ka hadlayso, wiilka ku hor fadhiya waa wiilka deegaankaaga ku nool imika. Wax dunida caalamka intuu tegey lahaa Habar Jecla down, Isaaq down, Brussels inaar ka mudaharaadayadaa jira, Jarmal ka mudaharaadayadaa jira, Maraykan ka mudaharaadayay. War dunida nin gumaysta un baa laga mudaharaada, ama waddan baa laga mudaharaada, ama madaxweynaha laga mudaharaada. War nin qabiil inaaro waxa weye ka mudaharaaday aduun baa jiray, ummadduna way arkaysa, waanay duubantay. Taasi waa taa. Waxaa kugu noqonaya, allahuma salli calaa, waxaa kuugu noqonaya waxaa tiri Garxajis basaas buu yahaa. Inaar basaas kuma hayne, walaaladay baan lahaa oo aan magaraysahay markii xabaalo wadareedyada laguu sameeyey ee inaar waxa weeye sideed sideed, 20 20, 30 30 lagu aasay baan inaama kamarada sita kuusoo magaraysahay diray. Markaasaan idhi Qaramada Midoobay baan haa u dooda, oo waxaa tiraa halkaa 300 baa lagu dilay, halkaa 200 baa lagu dilay, halkaa 100 baa lagu dilay, u dooda baan lahaa. Laakiin anigu basaas kuma hayn ee ku darso. Halka markii lagu gumaaday ee xabaalwadeedyo lagu sameeyey ee aad barooranaysay ee lahayd tolaayaa hartiyaay, miyaanaan cid ka dhalaniney, miyaanaan ehel lahayney, Dhulbahanta wuu madhayey, ayaa inaar waxaan kuu diray wiilal kamaradaada soo duuba oo inaad kuu dooda baan kuu diro. Markaa Qaramada Midoobay ayaa waxa weeye aan ku ahaa walaaladay baan lahaa hallaynina, adaan kuu doodayey oo walaaladay baan lahaa hallaynin oo gama ka dhigina. Taasina waa taa. Inaana waxaa tidhi waxaa ku dagaalamay maxay niman yaroo la yidhaahdo ilmo hebel la yidhaahdo ayaa waxaa ku dagaalamay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Waryaa, Ceerigaabo ma cid kalaa is aragtaan oo Muuse Ismaaciil ahayn? Ma cid kalaa is aragtaan? Miskiin yo miskiin ku dhalay, wiilal yaroo intay Garxajis ka degeen, Isaaq ka degeen oo Garxajis ka degeen, magaraysaa, oo Muuse Ismaaciil ka degeen, Cabdilla Xamid la yidhaa baa kaa dhaansaday niyo, waa kuwa dhulkaaga ku dhaantaynaya. Hadda ma garat, haddii dhulkaaga iyo deegaankaagii ay haystaan oo ay ku nool yihiin, muxuu faanku kuu taraya? Laakiin dee faanka iyo fararaqda inaad waa u dhalateen, ma garanaysaa? Waxaa ku jirtay gabay weligiin Dhulbaanta oo afxumo dhaha ma daysaan. Marka xigana maxaa ku xiga? Waryaa, waxaa ku xigtaa hadhow baad abtow iga dhin, abtow iga dhin, abtow iga dhin iyo dhihi warkaagi. Sidaadii baad isku kaaji doontaa niyo, sidaadii ayaad inaanow isku kaaji doontaa. Kaadi badane, ma garanaysaa, dhibaata weyne, orod weyne, baxsad weyne inaad la bixi doontaa, ummadduna ku daawan doontaa. Nin inta dagaal lagu qabtay isku kaajinaadaa jira inaad mid ma yidhaahdo Muse Ismaaciil baa ii abtiya, reer hebel baa ii abtiya, ma garanaysaa, macaxaar weyne ay ku jirtay inaarow adaa jira. Waxaan kugu soo noqonayaa tan iyo dhulka iyo deegaanka iyo dalka. Waryaa, nabaddu anigu nin kastoo, qof kastoo bini aadano dalka, dadkan ummaddan reer Somaliland wanaa kula noolaanaya waa soo dhaweynaya. Nabaddana waxaa la yidhahdaa waa af rag. Adiga laakiin colaadna inaara waxba kama tirtid, nabadna waxba kama tirtid. Waxaa tahay 2023 ninkaa dulman ee 2023 ninkaa xorriyadda aniga iga qaatay baa tahay. Taasina waa taa. Waxaan kuugu noqonaya rag baa ii xidhxidhan. War adiga ragga kaa xidhxidhani ma dumar baa ee uu ka jeexan yahay miyaa? Miyaanay rag ahayn? Maya, inaa raggayga iyo raggaaga kala qiimo badan. Waayo adigu waadigan 24-ka saacadood kusoo celcelinaya rag baa iga xidhxidhan. Anigu afka kuma dhufta xataa rag baa xidhxidhan. Adiga laakiin kuwaaga dee waxaa ka jeexan mala bahalkii aad garanaysay baa ka jeexan oo rag maaha. Xataa lama arko cid ka hadlaysa, cid hataale cid baa lala cid baa halkaa ku xidhan oo inaad waxa weeye laga hadlo ma jirto. Laakiin 24-ka saacadood aniga inamadayda xidhan